Boosishinkiisii buuxisaan oo meheradda ku xidhnaataan. Sidaa insha Allahu saasaynu ku dadaalaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Hargeysa waxaa laga furay qaybtii afraad ee hodheelka cuntada ee Khuuriye, kaasi oo laga furay xaafadda Maxamed Mooge. Haddaba ugu horrayntii waxaa ka warbixiyey mulkiilaha hoteelka.
Horta maanta waxaanu furaynaa waa branchkii afraad. Dalabka xaafadda Ina Moogana waanu ku furnay. Aad bay xaafaddu dalabka u badisay. Dadku tiigaal dheer bay qabeen, meelo kale, hodheellada kale kala duwan bay soo gaadhayeen. Dalabkii xaafaddaanu ku furnay. Waxaanu ka rajaynaynaa annaga wixii nalooga bartay inaanu wax siyaadaa ku darnaa baanu rajaynaynaa, oo had iyo goor cuntada aanu ku dadaallo iyo nadaafaddeeda inay noqoto mid ka sarraysa meelaha kale. Cuntada waanu ku dadaalaynaa, nadaafadda waa ku dadaalaynaa. Dadweynaha reer Ina Moogana waxaanu ka codsanaynaa, hodheelladii hore meelihii dalbaday way ka jawaabeen oo way buuxiyeen boosishinkoodii. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad boosishinkiisii buuxisaan oo meheradda ku xidhnaataan. Sidaa insha Allahu saasaynu ku dadaalaynaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Waa meherad ka daahday xaafadda, yacni in hore looga furo. Maalin baa waxaa jirtay iminka mudda ay ka dambaysay ayaannu Khuuriyaha, hodheelkaa Khuuriya isugu nimi. Afar miisoo isku xiga ayaannu saa isu eegno, reer Maxamed Mooga midhan baanu ku fadhinay. Dabeetana waan siyar xamanno, su'aal baan isweydiino. Waxaan idhi, waar dee qayb kalaa malaha ku wanaagsanayd Maxamed Mooge, maadaamaynu afartaa miisba ay reer Maxamed Mooge noqdeen. Intaan 2 wiig ka soo wareegin ayaannu u nimi iyadoo la duminaya halkan oo sal hodheelka baa laga furaya.
Sharaf weyn bay noo tahay degme ahaan, degmada Maxamed Mooge mas-uuliyiinteedii anigoo matelaya, inaannu ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badanee lagu furayo hudheelkan barakaysan Khuuriye Branch 4, oo horena adeegyadiisa maaragtay degmooyinka kale uu ka hirgeliyey hudheelladu ay aad iyo aad loogu mahadiyey.
Maxamed Mooge hudheelkan hudheelladu iskuma jiraan ee hudheelka way u baahnayd. Hudheelkan hilibgeellaha aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waananu ku xidhnaan doonnaa Ilaahay idamkii, aniga iyo ganacsatada kale.
Hudheelkan qiimaha iyo qaayaha leh ee aad iyo aad u qiimo badan ee nalooga furay waan hambalyaynaynaa, aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa, waanaan ku xidhnaan doonnaa haddii Ilaahay yidhaa.
Furaynaa hodheelkan maanta munaasabaddan oo istaahil uu ku yahay xaafadayada Maxamed Mooge. Waannu u baahnay wakhti hore, laakiin biamar minillah wuxuun bay noqotay maanta in la furo.
Meheradda hanti badan baa gashay iyo adduun badan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa oo u rajaynaynaa waxaa galay iyo wuxuu ka rajaynaya ka doonayaba Allah uga soo saaro. Xaafadduna waa population ballaadhan, aadna waan u soo dhowaynaynaa xaafadaan.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.